Qof kasta oo reer Somaliland ahi waa askari waddankiisa ilaalinaya. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qallinkii Saleebaan Cabdi Cali Kalshaale. Sohdimaha istiraatijiyadeed ee dal waliba waxa ay ku xadidan yihiin halka ay ku eg yihiin danihiisa qaran, kuwaasoo isugu jira siyaasad, amni, dhaqaale iyo nolol maalmeed bulsho. Danahaasi waa tiirka ugu weyn ee jiritaanka dal kasta, gaar ahaanna sugidda amniga, midnimada bulshada iyo kobaca dhaqaalaha. Dalna dan qaran kama laha dal kale, xataa haddii ay wada shaqeeyaan, waayo mar walba waxaa jira kala duwanaansho danaha oo sababa loolan iyo xeelado qarsoon. Sidaasi awgeed, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay leedahay dana qaran oo ku dhisan sharciyad, siyaasad cad iyo himilo fog, kuwaasi oo saldhig u ah midnimada bulshada, amniga gudaha, kalsoonida caalamka, horumarinta dhaqaalaha, ballaadhinta iskaashiga caalamiga iyo suuqaynta sumcadda dowladnimo. Qodobadan oo dhammi waa mudnaanta siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayo Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hase yeeshee, fulintoodu ma aha mas-uuliyad dowladda oo keliya saaraan, balse waa xil wada jira oo ay bulshadu si buuxda uga qayb qaadato. Hay-adaha dowladdu waa kuwa fulinaya kormeerada kana mas-uula nidaamka shaqo, halka shacbiguna ay bixinayaan taageero, tala wacyigelin ah iyo ka qaybgalka mas-uuliyadeed. Doorka shacabku ma aha mid cusub, waayo 34kii sannadood ee ay Somaliland dib ula soo noqotay qarannimadeeda, muwaadiniintu waxa ay muujiyeen wadaninimo, feejignaan iyo iskuduubni. Maantase waxaynu ku jirnaa marxalad cusub oo dunidu inoo aqoonsatay, meeqaamkeennuna uu kor u kacay, taasi oo soo jiidanaysa daneeyayaal kala duwan oo ujeeddooyin kala leh, kuwaas oo qaar daacad yihiin, kuwo kalena danahooda qarsoon ay ku daboolayaan weji qurux badan. Sidaasi daraaddeed, ilaalinta danaha qaranku waa mas-uuliyad ay dowladdu hormuud u tahay, balse muwaadin kasta door ayuu ku leeyahay, gaar ahaana dadka hormuudkaa sida culimmada, aqoon-yahanka, hoggaanka dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka. Culimmadu door weyn ayay ku leeyihiin xoojinta qiyamka midnimada, nabadgelyada iyo wacyigelinta bulshada, maadaama ay gudanayaan waajibaad wanaag farista iyo xumaan reebista. Sidoo kale, aqoon-yahanka waxaa laga filayaa inay kaalin muuqata ka qaataan jihaynta bulshada, difaaca guulaha qaranka iyo ka hortagga dacaayadaha cadowgu faafinayaan. Maahmaah Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa, "Ilaahay marka uu maal kula doono, dadkiisa ayuu ku siiyaa," taasoo muujinaysa in micnaha dowladnimo ay u baahan tahay dad leh karti, garasho iyo mas-uuliyad. Sidaasi awgeed, waa sharaf iyo mas-uuliyad in qof kasta oo reer Somaliland uu noqdo askari waddankiisa ilaalinaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Saleebaan Cabdi Cali Kalshaale. Faallada waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo Asaabi Cabdi Goole.